Anigu labada mujaahida hadda meesha taagana maanta, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Kaahin, wuxuu yidhi taariikhdu duuq male, dekenaduna ilow male. Anigu Muuse Biixigaa maanta madaxweynaha waxaan ka hayaa isagoo intuu galbeed ka yimi soo tallaabay, ballaadhis ka tallaabay, halkaa maraya, Kalcas nagu soo maray, Dhoqosha nagu soo maray, intaa ayaan ka hayaa. Taariikhdiisa horena waan hayaadoo dee baylood ficilku soo qaadayoo isagoo Maraykan jooga inuu dalkiisa iyo dadkiisa u halgamo u yimi waan ka haya. Maxamed Kaahin, mujaahidka wasiirka hadda ah, goobo badan baanu ku kulannay, laba goobood baa xasuus leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24 oo maanta idinkala hadlaya gudaha magaalada Burco, gobolka Togdheer, Jamhuuriyadda Somaliland. Shaashadda Ubaxle Media 24 maanta waxaa marti iigu ah oday ka mid ah waxgaradka, aqoon-yahanka iyo odayaasha magaalada Burco, Maxamed Faarax Siciid, Maxamed Faarax Qadhadh. Dhinaca kalena ay walaala yihiin mujaahidkii weynaa ee Cali Baaquli, saasaa ku garanaysaan. Sida kale, daawadayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka waraysto xaaladda magaalada Burco, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Dhowaanahan waxaa isdaba mariyey wafdiyo ay ka mid yihiin oo safar madaxweynuhu ku yimi halkan, sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ama ururada mucaaradka qaarkoodna ay ka daba yimaadeen. Xaaladda nabadgelyo, arrimahaasoo dhan baan rabaa horta marka hore maanta inaan wax ka weydiiyo. Maxamed, waxaan kugu soo dhoweynayaa Ubaxle Media 24, waana kaaga mahadnaqayaa inaad martiqaadka aan kuu fidiyey iga ogolaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay miidiyahaaga Ubaxlaana inaan ka qayb galo, anigoo wax badan dhegeysan jiradoo ahaa ku xidhanayaasha ku xidhan ee had iyo goor, maxaan ku dhahday, dhagaha u raarixiya, warkiisana qaata, warkiisuna iyo war suuragala. Waan dhowahay. Xaruntan aynu iminka joognay halkuu ku duubayaana waa gurigii mujaahidkii weynaa ee Cali Ubaxle Ee ahaa aabbihii.
Maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu ii wareysanayo, wareysiga mid anaa ku darsaday, labana waan ka warbixinaya.
Warka waa cadyahay, diyaar baanu ahay, wixii aad ku darsatana waa.
Mid anaa ku darsadayoo halgankii lasoo maray iyo wixii halkan lagu yimi. De waa xidigadaad ma joogtay, waaba nagu daateenay, dee waa la wada joogi. Inta noole maanta way garanaysaa, intii dhimatayna Ilaahay u naxariiso.
Aamiin.
Intaas waa intaa. Anigu labada mujaahida hadda meesha taagana maanta, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Kaahin, wuxuu yidhi taariikhdu duuq male, dekenaduna ilow male. Anigu Muuse Biixigaa maanta madaxweynaha waxaan ka hayaa isagoo intuu galbeed ka yimi soo tallaabay, ballaadhis ka tallaabay, halkaa maraya, Kalcas nagu soo maray, Dhoqosha nagu soo maray, intaa ayaan ka hayaa. Taariikhdiisa horena waan hayaadoo dee baylood ficilku soo qaadayoo isagoo Maraykan jooga inuu dalkiisa iyo dadkiisa u halgamo u yimi waan ka haya.
Ayuu ahaa.
Maxamed Kaahin, mujaahidka wasiirka hadda ah, goobo badan baanu ku kulannay, laba goobood baa xasuus leh. Maalintii walaalkii Cadaawe la dilay ee Coodan lagu dilay ee isagoo Burco lagu jiro noo yimi ee yidhi ciidan baan doonaya Burco gala, ayaanu ku niri oo halkan baaba Cadaawe lagu dilay, ciidankaa doonaysaa waa maxay? Dabeetna wuxuu yidhi halkan walaalkay laguma dilin, walaalkay ciidanka Burco joogaa dilay. Marka markaynu Burco ka kicinno ayaynu xoroobaynaa.
Maasha Allah.
Taa waanu hayaa.
Waa garta, waa Maxamed Kaahin.
Waa Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloo hayaa maalintuu naga soo kaxaynaya Dhoqoshay, gaadhi UDA dhakadiisoo nooga khudbadaynay, tii uu nagu soo dareeriyey ugu dambeysay ee dadkii joogay bee Dhoqoshay uu soo dareeriyey waxaa ka mid ahaa baa uu yidhi haddaynu dhaqaaqaynaa. Qaar baa ku yidhi Mujaahid Maxamed, hadda ha sheegin inaynu dhaqaaqayno. Wuxuu yidhi basaaska naga sii horreyn karayow, adigu naga sii horreeba.
Haday ku taallaa.
Wallaahi inaan intaa beenna ka sheegin.
Waa garta.
Ma garata? Intaas taariikhda hore weeye iyo inay halgamayaasha yihiin xaqa u lahaa.
Waa garta.
Rag badan oo xaq ule way jirtaan, waxna way dhinteen, waxna way nool yihiin, laakiinse maanta hoggaankii baa haya.
Nacam.
Ixtiraamkooday leeyihin iyo sharaftooda iyo hankooda iyo karaamadooda in looga dambeeyo. Taas waa taasoo anaa ku darsaday.
Waa sax, waa yahay. Dhowaan way yimaadeen madaxweynaha iyo maxaa la yidhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha, labada mujaahid ee runtii ay dalkan dee taariikhdaa weyne aad sheegtay ay qayb kaga soo qaateen maanta halka aynu joogno. Waxay yimaadeen gobolka Togdheer, bari oo dhanna way gaadheen, ilaa iyo Qorlugud bay gaadheen iyo jidda ka sii horreysaba. Safarka madaxweynaha ilaa iyo intii uu soo baxay bari ka soo bilaabo Berbera waa la daba yaacayey oo waxa muuqday jacayl aad iyo aad u fara badan oo bulshadii yacni aad moodaysay inay si qayrulxada isugu soo baxday. Doorashooyinna waa la filayaa.
Sidaa wey.
Shacabka madaxweynaha u soo baxay ee khayrulxadka ahaa ee sidaa weyn u daba yaacayay, ma isleedahay waa shacab jacayl ay mujaahidiinta dalka xoreeyey ee iminkana hoggaanka u haya u qabaan bay ahayd, mise iska dabayaac iyo xaraabay ahayd? Maxay kula muuqatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye wax la qarin kara maaha. Wax la yidhi haddii qoraxdu soo baxdo dayax looma baahna.
Waa arrin.
Ya.
Nacam.
Soomaalida qaar baa haddii xidigu soo baxaana, haddii dayaxu dhacana xidigaha lagu gudaa.
Waa sax.
Laakiinse waxa weeye haddii qorax soo baxdo dayax loo baxno.
Waa gartay.
Horta dayax soo baxay oo arlada qorax soo baxday oo arlada ifisay ayuu noqday.
Waa gartay.
Meeluu marayba.
Nacam.
Dee iminkana galbeed buu maraya, markii horena bari buu maray.
Waa gartay.
Waxa dhexna wuu soo maray. Anigu raggii la shiray ee la joogay ee odayaasha ee cuqaasha ahaa ee weliba ahaa maxaanku idhaahdaaye jiif caqlada ee uu Burco kula shiraan ka mid ah.
Maasha Allah.
Hadalka dee waxa weeye badhna waa la sheegaa, badhna waa la sheegaa.
Waa run.
Hadalkii uu nagula dardaarmay gaar ahaan iyo guud ahaan baanu ku dardaarmay, dee hadda sheegi maayo.
Waa sax, waa sax.
Laakiinse waxa weeye nabadgelyadana inaanu adkayno, doorashadana gallo, dufaacana yaa dalkana dufaaciisa uu gobolkan bariga wixii bari layahay diyaar u yahay.
ka wada qayb qaadana Waa gartay.
Wixii taakula iyo wixii lagu soo taakulaynayaana halkiisa ayaanu ku sugaynaa, marna maanaan waayin. Hadda ma garatay?
Waa gartay.
Hadday shicib tahay, hadday dowlad tahay, waxba maanaan waayin.
Nacam.
Hadda ma garatay?
Waa gartay.
Dadku maalin bay soo qaataan.
Nacam.
Dee waxa la yidhi nin xaraar koraa maalin waa xagalka daacaya, xambaaraduna waa iskaga dhacda, way xiliyaalay.
Waa gartay.
Taasi iyadu wax wax laga soo qaado Maaha.
Maaha.
Hadda ma garatay?
Waa gartay.
Wax wax inoo dhimayna maaha.
Waa gartay.
Khudbadiisii iyo hadalkiisii iyo gaalabixiisiina annaga waxaa noogu filaatayba markii Ood Weyne iyo annaga isku cod noqonnay.
Waa gartay.
Iyo Qurlugud.
Iyo Qorlugud, waa gartay.
Hadda ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa nooga soo baxayna waxa weeye dadku muu kala hadhin, laakiinse markaad maaragtay odorosto ama eegto dadka soo baxay, dee lacagga lama siinay.
Waa gartay.
Lacag hee Lama siinay.
lama siinayo.
Jacayl iyo kalgacal iyo himilo iyo daacadnimo iyo madaxweyne jacayl bay u soo baxeen.
Maasha Allah. Codkoodana hadhow saa way ku bixinayaan.
Markay u soo baxeen waxa weeye ee ay sidaa ugu soo baxeen, waxaa la eegaa haddaad nin weyn tahay maxay hadhowta noqonaysa?
Waa sax.
Waa jabashii wacaylka kaliile.
Nacam.
Marka ay soo baxaan ee ay soo wada baxeen dadkii, dee meel iyo badhiba ha mahadho, saddex meelood iyo badh rajadoodii way haystaan.
Waa gartay.
Iyagaana kasbaday.
Nacam.
Iyaga hee ayaa kasbaday. Taasi waa taa. Nabadgelyadana waa la ilaalinayaa.
Insha Allah.
Way fiican tahay. Wax iminka maaragtay hadalkiisana waxa ugu weynaa cidna kama baqanayno, cidina waxbaynama yeeli karto. Ilaahay baynu ku kalsoonahay iyo maxaan raday damiirkeenna iyo sidaynu awalba u dhaxsanay.
Waa sax.
Maantana waa sidii xusbiyada mucaaradkana horta ninbaa mucaaradka marka la wada eego ninbaa ugu wanaagsan aniga aragtidayda.
Adi aragtaa, waa
Waa ninka Faysal layo.
Waa gartay.
Shan goor buu meesha tegey isagoo tuutiisita.
Nacam, waa run.
Togba taagtiisu buu rogmadaaye, wixii uu wadayna wuu geeyey. Hadda ma garatay?
Lixjeclo qaranna waa muujiyey.
Lixjeclo qaran tuuti buuba qaatay hala sufaacuyi, codkiisana waad aragtaa. Waxaan leeyahay taa markay noqoto dee farda laysu hayo maxaa laysugu faashaa baa layidhi.
Waa sax.
Waa laysu iman doonaa, wuu dhacayaa. Muuse madaxweynuhu wuxuu noo caddeeyey in doorashadu dhacayso, dufaacuna uu jirayo.
Labadaba diyaar baa dadku u yahay.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan ugu dambayn, Maxamedow, magaalada waad joogtaa oo Burcaad u badan tahay oo deegaanada qaar baad tagtaa oo dhulkii madaxweynuhu soo maray badankooda waad joogtaa. Magaalada Burco oo xarunta ugu weyn ee Kulmiya cod ka filayana waad joogtaa iyo madaxweynaha maanta sharaxani. Shacabka markaad xuuraamiso, markii uu madaxweynaha iyo safarkiisa dhammaaday, shacabku markaad xuuraamiso maxay kula muuqdaan? Kuwo codkooda siinaya dhinacee? Waxaad moodaa inay qaar mucaaradka ahi ka daba yimaadeen oo yidhaahdeen annagaa raadadkiisii soo baabi'inayna. Shacabku miyaa wax iska bedeleenoo, maxaa la yidhahdaa, sida ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen, codka ugu ballan qaadeen, lagu ballamay difaac qaran, wax iska bedeleen miyay kuu muuqdaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Horta maanta waxaad caddaysay, Cabdiraxmaan Cali Waxlow, inaan Kulmiye ahay.
Waa gartay.
Waxa weeye awal hore daaha dambe ayaa wax ka eegayay.
Waa gartay.
Laakiinse maanta waan ku caddaado, dee halkan abay markhaati furaysa, waa laga arkaya. Qaar badan oo ii yeedhanayeen way ka hadhayaan.
Waa gartay.
Taasi waa taa.
Taas waa taa.
Waxaan kaloo sheegayaa, adeerow, xusbiyadii kale way yimaadeen, waa la yimi. Markii la yimina, horta anigu ninna inaan aflagaadeeyo ama wax ka sheego kaambeynkiisa dooni maayo.
Waa sax.
Laakiinse wuxuu yidhi Gaariya ninka la yahaa, odayaashii la doortay irbadii dhib gelin waayo.
Waa gartay, irbad dhuub gelin waaye.
Haa, waxaase aada uga lituu yidhi, ilaah bay diri doona kuwa buuraha aaday.
Waa gartay.
Waxa weeye dee waa kaambeyn bay ku jiraan, madaxnimay doonayaan, way socdaan. Isbahaysina way sameeyeen, laakiinse waxa weeye dhulgariirkii hore dowladda iyo Muuse noogu sameeyeen Naguma saamayn.
cid baa bin karaysaa ma jirto. Waa gartay.
Hadda ma garatay?
Waa gartay.
Weliba iyagu lacag bay bixinayeen. Weliba hee Iyagu lacag bay bixinayeen.
lacag bay bixinayaan.
Wixii Ilaahay u qorayna way heli doonaan, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeye halkan tan aad tidhi xusbigan Kulmiyana, xusbiga Kulmiyadda waa xusbi isaga iyo dowladdiisa baa horuu dhisaaya.
Waa run.
Guryihiisii waa dhisan yihiin, wixiisii oo dhan way dhisan yihiin, amarihiisii oo dhan way dhisan yihiin. Nin hadda dhisanayo degaya oo yegleela iyo nin hore dee way kala miisaan weyiin.
Waa xaqiiqa.
Hadda ma garatay? Weliba anigu mooji dee kalsoonida waxa keenay bari iyo galbeed markay mareenay, wax kaambeyna Kulmiya ma qaadin.
Dadkunbaa dar alla ugu yimi.
Darala unbaa loo daba socdaa, loo daba Ha Hadda ma garatay?
loo daba socdaa. Waa gartay.
Sidaasoo khayr lana Allah ka dhigo.
Insha Allah.
Oo ka bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Maxamed Faarax Siciid, oo aan maanta ku wareysanayey gudaha magaalada Burco. Xogta runtii ugu muhiimsan ee aan ka raadinayna ay ahayd safarkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ay ku yimaadeen gobolka iyo noqodka ay noqdeen, sidii loo soo dhoweeyey iyo sidii loo jeclaaday, miyaa wax iska bedeleen? Sidaa maqlaysayna wuxuu yidhi wax allaale wax iska bedelay ma jiro, bulshadiina sideedii ayay codkoodiina ula diyaar tahay. Maxaa la yidhahdaa, wax iska bedeleen aanay jirin. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, meel aad nagala socoteenba, mar kale waxaan idin leenahay is arag dambe insha Allah. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24.
Insha Allah, bismillahi kariim. Waa tii koobaad, tii labaad iyo tii saddexaad.
Waa Burco. Waraysiyo badan oo ku saabsan xaaladdan ayaan insha Allah, Maxamed, mar kale isku arki doonaa haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah, Haddii Alla ka dhigo.
Magaalada Burcana xogteeda insha Allah aan mar si yar idinku soo dayn doono inta aan joogo haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa maanta oo Axad ah, waana 8-dii bishii sagaalaad sanadka 2024, oo aan ku suganahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Intaan mar kale is arki doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.
Asalaamu calaykum.